أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii Riyaad Asaalixiin. Darsigeynu horta wuxuu ka bilaabmayaa, waa darsigii 20aad ee kitaabka intaynu soo soconay. Waxaynu kusoo guda jirnay baabka uu sheikhu u baabaystay, baabu lmubaadarati ila alkhayraat waxathi man iyo waxathi man tawajaha likhayrin cala aliqbaali calayhi biljiddi min gayri taradud, cashaan u degdegidda khayrka iyo ficil daacaadka samayntooda oo loo degdego, qofkuna aanu ka labalabayn ciddii isu taagta arrintaa inay samaysaan lagu booriyo. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenu xadiiska toddobaad ee baabka. Wuxuu yihi: can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ila faqran mansiyan aw ghinan mudgiyan aw maradan mufsidan aw haraman mufnida aw mowtan mujhiza aw addajaal, fasharu gaa'ibin yuntadar, aw الساعة فالساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wuxuu yihi Alla rasuulka sala allahu calayh wasalam, xadiiska uu wariyey Abi Hureyra radi allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha la degdega, sabcan, toddoba la degdega, علشان toddoba kala degdega acmaasha. Hal tantadiruuna, ma waxaad sugaysaan oo aad koranaysaan, ilaa faqran, busaarad iyo faqiirnimo oo munsiyan, wax ku ilowsiisaan, aw amase ghinan, deeqtoonaan iyo waxhaysasho, mudqiyan, xadgudub kugu rida, aw amase maradan, xanuun, xanuunkaansoo mufsidan, ku fasahaadiya, aw amase haraman, waayeelnimo oo mufnidan, asaasaq kaa dhiga, aw amase mowtan, geeri, geeridaasoo mujhizan, ku dedejiya, aw iddajaal, ama dajaal kala hormar. Fa sharu gaa'ibin yuntadar, wax la sugo oo maqan waxaa u shar badan dajaal. Aw isaacatu, fa saacadda miyaad la sugaysaan? Fa saacaddu adhaa, saacaddu iyada ayaa ka musiibo badan, wa amaru, kana qadhaadh badan. Rawahu Tirmidi. Wuxuu yidhi Alla subxaana wa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sida Abu Hureyra warinaya, waxaad la degdegtaan, baadiruu bilacmaali sabca, toddobo u tartama, acmaal wanaagsan sii samaysta intaan toddoba idinku dhicin. Oo waa inagii axaadiistii ku saabsanaa fitanta aynu ka soo hadalnay casharkan u dambeeyey, baadiruu bilacmaali fitanan iyo kuwii la midka ahaa buu la noocyahay xadiiskan. Ka wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, war degdega oo acmaal iyo daacad wanaagsan la degdega, toddobana ka degdega oo ka carara. Intaan toddoba idin soo gaadhin, toddobana aada haysataan, kala degdega acmaasha iyo daacaadka. Markaasuu ilma waxaad sugaysaan daacaadku oo cibaadadii iyo acmaashii wanaagsanaa samayn maysaan ilaa iyo xilliga uu idinku dhaco faqran mansiya, gaajo iyo baahi wax ilowsiisa inta idinku dhacayso. Oo waxyaalaha uu tirinayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo waxyaalaha uu tilmaamayo uu leeyahay waxyaalahaasi waa waxa kaa hor istaagi karaya daacadii iyo camalkii wanaagsanaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaan lahayd. Waxaa ka mid ah faqri iyo gaajo iyo busaarad ku ilowsiisa daacadii. Oo qofku markuu baahan yahay dee wax badan baa niyadiisa ka maqan, oo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo muxuu ahaayey dhammaan waxay ku mashquulsan yihiin cishaan gaajada iyo waxla-aanta xadka dhaafsan baa laga hadlaya. Qofku hadduu wax yar iska haysto oo dee muxuu ahaay miskiin iska yahay, isagu waa dadka rasuulku tilmaamay, waa dadka Ilaahay xasuusashada badan buu ka mid yihi. Laakiin qofku markuu aada u baahan yahay Maskaxdiisa waxaa ku jira sidee wax ku heshaa, xaggee wax ka heshaa, xaggee wax ka cuntaa, waxaa unbuu ka fekeraya. Ma gaajo iyo faqri wax idin ilowsiyaad sugaysaa? Aw amase ghinan mudgiyan, haninimo qooq wadata iyo kibir. Oo qofku markuu qani yahayna waa waxyaalaha qofka daacaadka ka hor istaaga. Haddaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan uga baqin xoolaha uu siiyey, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farayna uusan ugu dhaqmin, uu ku kibrayaa. Kibirkaasna wuxuu keenayaa in uu ilaawo, maskaxdiisa ay ka baxdo maxay? Daacaadkii cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayay. Aw ghinan mudgiyan aw maradan mufsidan, ama intaan idin iman xanuun idin fasahaadiya. Oo fasahaad maxaa laga wadaa? Caqligaaga iyo muxuu ahaye, dee qofku markuu firfircoon yahay, caafimaad qabo, dee markuu xanuunsan yahay, sariir saaran yahay, daacaad badanoo u suurageli lahaa markuu caafimaadka qabay baan u suurageli. Saa darteed xanuunkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka ka hor istaagaya daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo qofku markuu istaag ku tukan lahaa, masaajidka uu soo gaari lahaa, salaadihii uu jamaacada ku tukan lahaa, sadaqadii uu bixin lahaa intuu shaqaysto, xajkii uu aadi lahaa, jihaadkii iyo goobihii uu tegi lahaa, waxaas oo dhan waxaa laga yaabaa waxaa ka hor istaagaya xanuun camalkiisii uu kaga gaabinaya. Aw amase haraman mufnidan buu yidhi, haram waayeelnimo asaasaq wadata. Oo waayeelnimada kala duwan, dee qofku isagoo waayeelu haddana laga yaaba inuu xoog iska yahayoo cibaadaadkii iyo daacaadkii samaynayo, laakiin waayeelnimo soo dhacday oo qofkii baabiisay oo aan waxba la noolayn, taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha daacaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka ka hor istaago. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi: aw mowtan mujhiza, ama geeri wax dedejisa. Oo qofku sida uu yididiilo u tirsanayo oo uu isleeyahay berri baad dhammaystiraysaa, saa dambaad toobad keenaysaa, oo aad weli waa dhallinyar tahay, iska baashaalo, halkan ka baxo, sidan yeelo, weli waktigaagi way ku jirtaa, iska soco, si u leeyahay baa hal mar geerida ku imanaysaa. Hal mar baa gaari la godoomaya, xabad baa iskaga dhacaysa, wadnaha istaagaya, hurduu seexanayaayo isagoo meyda loo soo kacaya. Dee meel la kaama jirto, geeridu da'na ma leh, goobna ma leh, meel uun Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay kaaga dhammaato unbay muxuu ahaay kugu qabsanaysaa. Marka dee haddii geeri timaadana, dee camalkii waa u dhammaatay iyo daacaadkii, halkaasaa baabkaagii albaabkaaga lagu xidhaya iyo buuggii wax lagugu qoray. Wuxuu yihi mise aw iddajaal fa sharu gaa'ibin yuntadar, ama mise waxyaalaha daacaadka qofka hortaga waxaa ka mid ah aw iddajaal, dajaal, ninkii Masiixu Dajaal ahaa. Xadiis kalena way noo iman doontaa, ay ka warramaysaa Masiixu Dajaal iyo muxuu ahaay wixii ku saabsane. Saa la ajligeed buu leeyahay rasuulku, dajaalna waa shar maqan waxa ugu daran, shar la sugo oo maqan ka ugu daran weeye. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax la sugo oo maqan waxa ugu shar badan waa dajaal. Oo dajaalna markuu soo baxo wuxuu dadka ku boorinayaa daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, gaalibuu dadka farayaa, oo muxuu ahaaye ummaddii waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu siinayaa ninkaas waxyaalo dadku ay ku raacaan oo lagu imtixaamayo, lagu ibtileynayo, oo uu ka dhigayo mucjizaad isagu. Saa la ajligeed mise waxaad sugaysaan buliya rasuulku dajaal intuu ka soo baxay, aw isaaca, mise saacadda qiyaame intay kugu dhici lahayd baad u sugaysaa. Fasaacatu adhaa wa amar, saacaddu iyadaaba wax kasta ka daran oo ka xanuun badan oo ka musiibo badan kana qadhaadh. Marka xadiiska rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa in horta uu nagu booriyo qofku intaysan arrimahaas mid ka mida uusan la soo gudboonaan, in uu intay goorigoor tahay uu camal wanaagsan sameeyo, qofkuna aanu camalka wanaagsan ka daahin ee uu degdego, waayo waxa sugaya u dambayn doonaa Allahu aclam. Saacaddaa aad nooshahay ee markaa gacanta kugu jirtay aad joogtid baad awoodi kartaa inaad wax qabsatid oo wax samayn kartid, laakiin wixii ka dambeeya masaajidka haddii laga baxo inaad dhammaysan salaad cisho gaadhaysid iyo inaanay gaadhin, Ilaahay subxaana wa tacaala bay gacantiisa ku jirtaa. Saa la ajligeed intaa aad nooshahay ee kooban ee cimrigaaga aad maalinta aad nooshahay, saacadda aad joogtid baad camal wanaagsan qabsan kartaa. Wixii dambe ee soo socda Allahu aclam.
Gacantaada iyo awooddaada kuma jirto. Sidaa la ajligeed mar kastaaba waa inaad muxuu ahay gunaanadan tahay oo u diyaarsan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu qadaray. Waa inaad diyaarsan tahay camalkaa hormara. Laakiin haddii ay waxaaga oo dhan tamaniyaad iyo amaali ay ku xidhan tahay, dee maalin unbaa lagaa qabanaya. Sidaa la ajligeed qofku inuu acmaashaa kala hortagto wanaagsan. Rasuulku sal Allahu calayh wasalam xadiiska wuxuu ku tilmaamay waxyaalaha dadka mashquuliya insaanka khayrkana ka mashquuliya inay ka mid yihiin faqiirnimada daran iyo qaninimada, xanuunka, Allahu mustacaan, iyo waayeelnimadu inay ka mid tahay waxyaalaha qofka daacaadka Rabbi subxaana wa tacaala ka mashquuliya. Intaasiba intaa intay kaa maqan yihiinna chance fiican buu qofku haystaa oo uu muxuu ahaayey uu ku dadaali karo. Sida kale la sheegana xadiiska riwaayadiisa culimada qaar baa daciifiya, inta soo dhoweysaana xadiiska xasan bay ku sheegtay, sida Imaam Tirmidi raxmatullahi caleyh oo kale. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yihi: baadiruu, la degdega, bilacmaali, acmaasha kala degdega, sabcan, toddoba shay intaanay iman acmaasha la degdega oo camalo sameeya. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran, gaajo iyo wax la'aan oo munsiyan wax ku ilowsiisa daacadii, aw amase ghinan, haninimo iyo waxhaysasho iyo hodantinimo, mudgiyan, xadgudub kugu rida, aw amase maradan, xanuun oo mufsidan ku fasahaadisa oo caafimaadkaagii iyo muxuu awooddaadii ka hor istaagta, aw amase haraman, waayeelnimo oo mufnidan, asaasaqnimo ah, aw amase mowtan, geeri, geeridaasoo mujhizan, degdeg ah oo muxuu ahay ku dedejinaysa, aw dajaal, mise dajaal baad sugaysaan. Fa sharu qaa'ibin yuntadar, waxa maqan oo la sugo waxaa u shar badan dajaal weeye. Aw saacatu, saacadda miyaad sugaysaan? Fa saacatu, saacadda qiyaame ayaa adhaa, yadaa ka musiimo badan oo wa amaru, ka xanuun badan. Athaaminu, xadiiska sideedaad, canhu radia Allahu canhu, waxaa laga wariyay Abu Hureyra, ana rasuula Allahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar: la ucdiyanna, waan siinoo waan siin, alraayata, hoggaanka ciidanka, rajulan, nin baan siinayaa buu yihi rasuulku, yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisana jecel, oo yaftaxu Allahu, Ilaahay ku furayo, calaa yadihi, gacmihiisa ama gacantiisa, Khaybar uu ku furayo. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yihi radia Allahu canhu, Ilaahay ka raalli noqdeen: maa axbabtu, ma jeclaysan, imaarata, alimaarata, madaxtinimada iyo mansib iyo jago, ilaa yowmaidin, maalintaa mooye, maalintaa mooye maalinaan jeclaystay muxuu ahaayey majago iyo madaxtinimo ma jirto. Fatasaawartu lahaa, waan isu muujiyey, rajaa'a, anigoo ka rajo qaba, an udcaa lahaa, in laygu yeedho arrintaa lay siiyo. Fadacaa rasuulu llahi, rasuulku u yeedhay, sala Allahu calayhi wasalam, Caliy bna Abi Aalib buu u yeedhay radia Allahu canhu. Fa acdaahu iyaaha, calankii iyo hoggaankii ciidanku u dhiibay. Wa qaala, wuxuu ku yihi rasuulku: imshi, soco, walaa taltafit, ha milicsanin oo ha soo jeesanin, xataa yaftaxa Allahu calayka, ilaa iyo Ilaahay uu kuu furo ama uu kugu furo. Fasaara, uu socday Caliy radia Allahu canhu, shay-an, wax yar buu socday. Uma waqafa, kadibna waa istaagay oo walam yaltafit, ma soo daymoon. Fasarakha, wuu qayliyeyoo oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, calaa maada uqaatilu nnaasa, dadka maxaan kula dagaalamaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: qaatilhum, kula dagaalam ama la dagaalamo, la dirar dadkii, xataa yashhaduu, ilaa iyo ay ka qarayaan oo ka ogolaanayaan, an laa ilaaha, alla macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alla mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa facaluu dalika, markay arrinkaas sameeyaan, faqad manacuu, waxay manciyeen oo ka diideen, minka adiga, dimaa'ahum, dhiiggoodii bay kaa manciyeen oo kaaga diideen, wa amwaalahum, iyo xoolahoodiina waa kuu diideen oo waa kaa xaaraan bay kaa tahay, Ilaa bixaqihaa, xaqa Ilaahay ku leeyahay mooye. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allahi, Ilaahay buu ahaaday. Rawaahu Muslim. Xadiiskan rasuulka sal Allahu alay waslm laga wariyey ee uu warinayo Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu baa wuxuu leeyahay rasuulka maalinkii Khaybar, Khaybarna waa dagaalkii meel qalcaday isku urursadeen nimankii Yahuudda ahaa oo dagaal adag dhex maray oo saxaabadu ay dhowr jeentee dagaalantay la furan kari waayey. Markaasuu rasuulku saxaabadii, xadiisku inta wuu ka dheeraayay riwaayooyinka qaybo kala duwane, intuu dhex istaagaybu wuxuu yidhi: raayada iyo hoggaanka ciidanka berri waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba jecel. Riwaayo kalena waxaa ku jirta nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa gacantiisa uu ku furi doono Khaybar oo ku guulaysan doono. Cumar baa wuxuu yihi maalintaas: maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaidin, weligay maalintaa maalin aan ahayn oo aan jeclaaday madaxtinimo ma jirin. Waayo dee shahaaday wadataa. Waxaa la yidhi qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yihiin, isaguna Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, ciddalana qof kale maaha, waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa madaxtinimadan iyo muxuu ahaay waxaa oo dhan ka qiimo badan shahaadadan iyo makhraati kaca rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la sii raaciyey yaftaxu Allahu calaa yadihi, gacantiisaana Ilaahay ku furi doonaa, oo iyaduna fadli iyo dheeraad kala. Ashaan jagadan waxaa wax fara badan oo fadaa'ila baa ku hareeraysan. Saa la ajligan maalintaa aad baan u jeclaystay. Weliba wuxuu uhi fatasaawartu laha, qoortaan taagtaagay rasuulku, waan istustusayoo si uusan ii ilaawan oo ii xasuusnaado oo ii arko oo uu muxuu ahaaye iigu magacaabo jagadaas. Kadibna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiisku qaybo kale, riwaayooyin kale uu dheeraayo, ninka la yihahdo Cali bnu Abdaal ma joogin xerada oo uu xanuunsanaya, indhaha laga hayayo. Cali mey buu yihi, Cali ha loo yeedho, oo rasuulku indhuhu kaga tufayo. Kadibna fa acdaahu iyaaha, raayadii iyo ciidanka, calankii hoggaanka ayuu Cali siiyey. Markaasuu wuxuu ku yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam Cali bnu Abi Aalib: Caliyow, socoo dhaqaaq, gadaalna ha soo eegin ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu furo qalcaddaas Khaybar, ilaa iyo Ilaahay kuu furo aad soo guulaysatid, gadaal ha soo eegin. Kadibna waa socday, calankiiba loo dhaqaaqayo ciidankiiba, gadaal ma soo eegin. Isagoo halkaa taagan buu rasuulka u qayliyay: Rasuulka Ilaahayow, dadka maxaan kula dagaalamaa? Ilaa iyo goormaan dagaalka wadaa? Ilaa waxaad i amartay inaanan soo jeesan oo aanan soo noqon ilaa iyo dadka aan la dagaalamo, aan soo furto qalcadda Khaybara oo aan ka soo guulaysto. Ilaa iyo xilligeebaa dagaalkani ku ekaanaya? Dadkase maxaan kula dagaalamaya? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: qaatilhum xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, la dir oo la dagaalam ilaa iyo ay ka qirayaan towxiidka, Nebi Maxamedna ay rasuulnimo uga qirayaan, Allana ilaahnimona u keliyeynayaan, nebigana nebinimo u ogolaanayaan rasuulnimo. Haddii ay shahaadatayn ku dhawaaqaan, faraha ka qaad, waayo waxay kaa ilaaliyeen dhiiggoodii iyo maalkooduba xaaraan buu kaa yahay, uma dhowaan kartid. Xisaab wixii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay uun baa laga qaadaya. Xisaabtooduna iyo waxay galaan markay soo islaameen kadib Ilaahay bay u taallaa buu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saxaabadu awal horta inay necbaanaayeen imaarada iyo madaxtinimada, oo Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waad arkaysaan oo dee raggii ugu waaweynaa ugu ajilaysanaa saxaabada ka mid a baa wuxuu ku leeyahay, uu dhaaranaya, uu leeyahay: weligay wallaahi ma jeclaanin madaxtinimo maalintaa mooyaane. Sababta u jeclaadayna waa dee jacaylka iyo shahaadada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ka qiray. Waxaa kaloo ku jirta meesha, haddii ay ku jirto maslaxad diineed iyo adduunyaba, qofku inuu isu taagi karo xilka, oo hadduu og yahay waxaan diintiisa iyo adduunyadiisa inaysan waxba yeelaynin, inuu qaban karo xilkii oo isu taagi karo. Waayo ninka la yihahdo Cali Cumar bin Khadaab wuxuu tilmaamayaa in uu fatasaawartu laha, waan isu taagtaagayo, waan raadeen Minka adiga waxay kaa difaaceen oo kuu diideen dimaa'ahum, dhiiggoodii bay kuu diideen oo kaa xaaraantimoobay, wa amwaalahum, xoolahoodna waa kaa xaaraantimoobeen, ilaa bixaqihaa, ilaa iyo xaqii dhiiggana lagu lahaa oo dee aynu soo sheegnay, xaqii maalka lagu lahaa oo sakadii iyo wixii la midka ahaa mooyaane, inta kale oo dhan xaaraan bay kaa tahay. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allahi bay u sugnaatay, Ilaahay baa xisaabinaya oo muxuu ahaayey Alle subxaana wa tacaala u sugnaatay. Qowluhu buu yidhi fatasaawartu, wa huwa bisiini lmuhmala, siinkii bilaa dhibcaha ahaa, ay wathabtu mutadallican, waan soo booday aniga oo maxay ismuumuujinaya oo qoorta meermeerinaya. Halkaa markaan marna waxaa tambiihin u baahan waxyaalaha hadda isleeyahay runtii marka laga hadlayo dhiigagii, hadda waxaad moodaa ayaamahan inuu agteenna xoogaa dhibaatooyinka dilalka iyo waxyaalahaasi ay nagu soo bateen. Taana waxaa dabo u noqonaya runtii iyadoo la tadbiiqiyo oo la fuliyo sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ahayd qisaastii, oo aan xeerar qabiil iyo heshiisyo jifiye aan waxba lagu salaynin, qofkii qof dila la dilo oo geedka la taago. Taasna waa ta lagu kala badbaadayo, oo Alle subxaanahu wa tacaala waatuu laha walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, nolol baa idinku jirtaa oo muxuu ahaayey in aad qofkii qof dilay kibir ku dilay. Weliba waxyaalaha hadda aynu ka badbaadnay Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadayna waxaa ka mid a dilalka inta badan dhacaya waa dilal siyaabo kala duwan ku dhacaye, qabiil iyo aane iyo muxuu ahaayey xunguruf kale iyo ina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga badbaadiyo. Horta waa alxamdu lilah. Inta kale ama khamri, waxyaalaha ugu badan ee u dhacaana waa muxuu ahaaye balwadda xun ee nagu soo oodgoonsatay iyo waxyaalaha kibirada la isaga dilayo. Haddii waxaa lasoo afjaro, xataa kan cabsanay caqligiisu wax badan buu keeni lahaayo inuu qoriga dhigto ama uu iska ilaaliyo inuu qof xaqdarro ku dilo. Marka arrintaa in meel laga soo wada jeestaa u wanaagsan, lana tadbiiqiyo qodobkaas. Wuxuu yihi baabu fi lmujaahada, baabka 11aad ee uu sheikhu ku tilmaamay kitaabkan Riyaad Saalixiin ku keenay. Baabun wuxuu baab yahay fi lmujaahadati, la dhibtanka nafta ama xakamayntii nafta buu leeyahay. Qaala Allahu tacaala waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Waqaala tacaala wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wuxuu mujaahadadu waxa weeye qofku naftiisa inuu la diriro oo uu jihaad ku qaado oo uu muxuu ahaay la daalaadhaco ilaa iyo uu ku toosiyo dariiqulmustaqiimka, jidka toosan, ay hayiin isaga u noqoto. Ee ma aha nafta isaga inuu hayiin u noqdo oo isagu raaco, iyadu inay soo raacdo baa laga rabaa. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa ka hadlaya, waaladiina jaahaduu, kuwii la dhibtamay ama la jihaaday annaga dartaya u jihaaday, fiinaa, waaladiina jaahaduu fiina, kuwii annaga dartaya ula dhibtamay naftooda, lanahdiyannahum, waanu ku hanuuninaynaa kuwaas, subalanaa, jidadkaygii toostoosnaa. Wa ina Allaha, Ilaahayna wuxuu ahaaday, wa ina Allaha allana lamaca almuxsiniina, kuma camalkooda suga ayuu maciisa ahaaday, macooda ahaaday. Marka Ilahay wuxuu leeyahy rasuul Alle subxaana wa tacaala, kuwa naftooda ka adkaaday ama jihaad la galay ee dadaalay si ay naftooda uga adkaadaan oo jidka toosan ugu soo ridaan, kuwaas waanu hanuuninaynaa. Ilaahay hadduu ka arko daacadnimo, dadaal iyo muxuu ahaayey ficil fiican uu ka arko, inta kaa dhimanna Ilaahay waa kuu kabayaa. Ilaahayna wuxuu la jiraayo maciisa ahaaday, macooda ahaaday, kuwa muxsiniinta ah, camalkooda suga oo hagaajiya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadada Rabbigaa ku dadaal ama daa'im, wacbud rabbaka, cibaadada iyo daacada Rabbigaa daa'im, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa iyo ay kaaga timaado tii dhabta ahayd oo maxay ahayd? Geerida ahayd. Calaashaan mar aad ka dhacd iyo mar aad dadaashid iyo mar kale ha ku yaada ku jirin, toosnow mar kastaba oo dadaalkaaga laba jibaar oo meesha ugu dambaysa gee, ilaa iyo maxay yaqiintii iyo daacadii muxuu ahay arrintii dhabta ahayd oo ahayd geerida ahayd intay kaaga imanayso. Waqaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi Alle subxaanahu wa tacaala wadkur rabbaka, wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Wadkur, xus, isma rabbika, adigoo magaca Rabbigaa xus, magaca Rabbigaa xus, Watabatal, Ilaahayna u go, ilayhi, Alle subxaana wa tacaala, tabtiilan, u go'id. Adduunya oo dhan intaad ka tagtid, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u go, u jeeso. Ay inqadic ilayhi, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu go. Adduunyo iyo naf iyo shaydaan iyo wixii dhaldhalaalkooda oo dhan intaad ka jeesatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala uun u jeeso xaggiisa. Waqaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi Alle: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin, wax muxuu ahay daro wasankeed la eg, dara wax la eeg oo khayran, khayr ah, yara ugu arkaya. Waxa ugu yara ili qabato wax la eeg oo khayr ah qofkii sameeya uu arkayaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Alla yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wamaa tuqadimuu, wixii aad u hormarsataan, lianfusikum, naftiinna, wixii aad u hormarisaan naftiinna oo min khayrin, khayr iyo wanaag iyo daaca ah, tajiduuhu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan, oo huwa khayrun, isagoo ka khayr badan, wa acdama ajraa, kana weyni badan. Maxay xagga muxuu ahaayey waxaad rabteen, isagoo ka khayr badan wixii aad samayseen, kana ajar badan oo ka wanaag badan wixii aad reebateen oo dhanba. Alishaan wixii daacaadka aad samaynaysid, cibaadada aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysid, waa mid aad naftaada iyo kayd iyo dukhri aad ka dhiganaysid. Aakhiro Alle subxaana wa tacaala agtiisana waad ka helaysaa, iyada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadli badan oo ka wanaag badan oo ka fara badan oo ka xasanaad badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku yaalla. Waqaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi Alle subxaana wa tacaala: wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Wamaa tafcaluu, waxaad samaynaysaan oo min khayrin, wanaag iyo daacada, faina Allaha bihi caliim, Ilaahay subxaana wa tacaala mid og weeye. Hadduu og yahayna de waa idinka abaalmarinaya. Marka saa la ajligeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa rabaa dadaal fara badan, daaca iyo wanaag fara badan, camal wanaagsan aad la timaadid. Waxaasoo dhan cid kale wax ku anfici mayside, naftaada uun baad naar kaga badbaadinaysaa iyo cadhada Alle subxaana wa tacaala, jannana ku gelinaysaa iyo naxariistii raalli ahaanshaha Ilaahay ku helaysaa. Walaayaatu fi lbaabi kaiiratu macluuma, aayaadka ku soo arooray baabkaasoo ka warramaya mujaahadada waa fara badan yihiin, waana la yaqaanaa buy. Wa ama alaxaadiidu, axaadiista miya, falawalu, xadiiska u horeeyaay, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu waxaa laga wariyey, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeye, qaala wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsiye, man caadaa lii waliyan, man qofkii caadaa la collaytama, waliyan, addoon oo lii aniga ii sugnaaday, faqad aadantuhu, dhab ahaantii waxaan ogeysiinayaa ama ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal inaan kula jiro. Wamaa taqaraba, ma dhowaado, ilaya cabdii, addoonkaygu xaggayga uma soo dhowaado, bishayin shay, shaygaasoo axabba ilaya, anigu aan ka jeclahay, mima iftaradtuhu calayhi, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay waxaan ka jeclahay addoonku igu soo dhowaadaa ma jiro. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulayo, yataqarabu ilaya, inuu iisoo dhowaanayo, aniga iigu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaashii, xataa uxibahu, ilaa iyo aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, markii aan jeclaadana, kuntu waxaan ahaadaa samcahu, maqalkiisi, alladii samciga iyo maqalkaasoo yasmacu bihi, uu wax ku maqlayo, wa basaruhu baan ahaadaa araggiisii, alladii kaasoo yubsiru bihi, uu wax ku arkayo, wa yadahu, gacantiisaan ahaadaa, allatii gacantaasoo yabdishu bihaa, uu wax ku qabsanayo, wa rijlahu, lugtiisaan noqdaa, allatii taasoo yamshii bihaa, uu ku muxuu ahaayo soconayo. Wa in sa'alanii, haddii uu weydiisto, haddii uu wax weydiistana, wa acdaytuhu, waan siiya. Walain istacaada bii, hadduu wax iga magan galana, la uciidannahu, wallee waan ka magangelinayaa. Rawaahu Lbukhaariy baa wariyey. Xadiiskan axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu wariyey, Ilaahay ka wariyey, la yidhaahdo muxuu ahaayey xadiisulqudsiga buu ka mid yahay. Abu Hureyra wuxuu yihi, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeya wuxuu yidhi: qofkii la collaytama addoon addoommadeeda ka mida, weli weliyadeeda ka mida, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ka mida qofka col la noqda, dagaal la gala, necbaada, faqad aadantuhu bilxarb, waxaan la galay ama ogeysiinayaa Ilahay inuu dagaal kula jiro qofkaas isaguna. Dee addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwee? Maxaad ku garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa iyo awliyadiisa iyo xigtadiisa? Awliyada Ilaahay subxaana wa tacaala calaamaday leeyihiin, oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegayo: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa iimaan iyo attaqwa kuwa laga helay wey. Qof kastoo Ilaahay rumeeyey oo iimaan dhaba la yimaaday, Ilaahay ka cabsaday, cabsi muggeed iyo miisaankeeda ka cabsaday Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu welinimadu waa wax qalbiga ku saabsane, Ilaahay ummaddiisoo dhammaansi faraha hala gelin. Saad u dhubuqdhubuqda marba qof afka ula gelaysid baa laga yaabaa inaad weli Ilaahay afka uga gashid oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaa xayndaamkiisa aad gashid. Saa laajligeed si guudba Ilaahay khalqigiisa iyo addoommadiisa oo dhan faraha uga qaad. Haddii kale waciidkan iyo muxuu ahay goodigan iyo dhaartan baa kugu dhacaysa. Qof dee Ilaahay la dagaalamay miyuu iska celin karaa? Maya. Jawaabtu waa maya. Ilaahay qof yidhi waa la dagaalamaya oo Ilaahay leeyahay anigaad ila dagaalantay oo dagaal kugula jira, dee kama reebnaanaysa Alla subxaanahu wa tacaala. Saa la ajligeed Ilaahay subxaana wa tacaala qofku horta inuu raadiyo darajada welinimada oo Ilaahay cabsiisa ku dadaalo, iimaankiisana iimaan fiican oo yaqiin wanaagsan uu qalbigiisa geliyo. Marka Rasuulku sal Allahu calayh wasalam xadiiskan uu ku tilmaamayo xadiisulqudsiga baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qofkii addoommadeeda weliyada aan la dagaalama ama coleeya ee la colaatama ama naca qof aadan garanayn awliyada Ilahay, dad Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo makhraati looga kacay baa jira, cibaado badan, daacaad badan, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Dadkaas inaadan faraha la gelin oo de wixii xuquuqee kaa gala inaad si yaroo wanaagsan ugala soo noqotid. Ilaa dadku waa isku dhici karaan iyagoo weliye iyo awliye Ilaahay yihiin, laakiin aadan ku xadgudbin qofkii, iska aflagaadeen, iska caayin, xoolihiisa xaqdarra ku qaadan, sharaftiisa iyo cirdigiisa aadan ku xadgudbin, uun aadan faraha la gashay. Haddii aad tiraahay dad islaameed oo awliye baan faraha la gelaya, xarbiga iyo dagaalka Alla aad la gashay dee meeshaad ka gashay adiga Ilaah baan isu kaa eegaynaa, meeshaad kala soo dhacdaa, waana Ilahay waa kaa adkaanaya, waana kaa adigay, isagaana addoomihiisa ka adag Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sideebaa awliye lagu noqdaa. Wuxuu yihi Rasuulku Alle subxaanahu wa tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Ma jiro addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala buu leeyahay addoonkaygu wax uu igu soo dhowaado oo aan ka jeclahay in uu la yimaado wixii aan ku waajib yeelay. Ilaahay ma rabta inaad u dhowaatid? Awliyadiisa inaad ka mid noqotid ma rabtaa? Faraa'idii iyo waajibaadkii Ilaahay ku saaray siday tahay uga soo bax. Kow, Ilahay waad u dhowaanaysaa oo agtiisaad tegaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa yazaalu cabdii, wuxuu yihi, yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Haddana ma rabta Ilaahay waa u dhowaatay Ilaahay inuu ku jeclaado? Oo waxaa laga yaabaa dad badan oo Ilaahay u dhow oo wanaagsan, haddana laakiin aan sifada jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u helin. Ilaahay inuu ku jecel marka hore haddaad Ilaahay faraa'idii Ilaahay kugu farad yeelay iyo waajibaadka Ilaahay ku saaray siday tahay aada uga soo baxdid, qof Ilaahay u dhow baad noqotay. Ilaahay jacaylkiisana waxaa lagu helaa nawaafisha iyo sunnayaasha, salaadaha noqoto, daacaadka kala duwan ee aan waajibka wixii ka soo hadhay ee Ilaahay loogu dhowaado oo dhan baa nawaafila. Sunnayaasha aad samaynaysidna dee labada qof maslima, nin afarta ragcadood ee cishaha iyo saddexda maqribka intuu jamaaco ku tukaday kabihiisa qaatay halkaa iska tegey, iyo nin intuu salaada maqrib ka hor yimid laba ragcadood oo sunnaha tukaday, salaadii maqrib tukaday si xasiloon, kadibna laba ragcadood oo ka dambaysa oo sunnaha tukaday, kadibna tasbiixsaday oo wanaagsanaaday, kadibna cishihii raaciyey, haddana sunnaystay, haddana saa sameeyey.
Iyo nin faraa'idda iyo waajibaad keliya ka soo baxay, labadaas isku mid maaha. Ka Ilaahay jecel yahay waa ka camaasha iyo cibaadaadka faraha badan ee sunnayaasha ah Ilaahay uusan waajibka kaga dhigin samaynaya, kaasaa Ilaahay jeclaanaya. Wuxuu leeyahay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibahu, ilaa iyo aan jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado maxaad ka faa'iidaysaa? Waa tan Rasuulku sal Allahu alayh wasalam Alle subxana wa tacaala tilmaamayo. Wuxuu yihi: faidaa axbabtuhu, markii aan jeclaadaba, Ilaahay leeyahay, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaa noqdaa maqalkiisa uu wax ku maqlayo. Culimadu muxuu ahay macnayaal kala duwan bay ku fasiraan halkaasi, laakiin waxaa ugu fiican in la yidhaahdo waxaa loo soo qadarayaa mudaaf maxduufo, in la yidhaahdo kuntu xaafida samcihi alladii yasmacu bihi, waxaa noqdaa midka ilaalinaya maqalkiisa. Ilaahay markuu ku jeclaado wuxuu kuu ilaalinayaa maqalka aad wax ku maqlaysid, wax wanaagsan waxaan hayd maqli maysid, oo dhagahaagii wixii xumaay oo dhan baa Ilaahay ka duwayaa. Waa Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaa noqdaa buu dhahaya Alle mid ilaaliya araggiisa iyo indhihiisa iyo wuxuu arkayo, waxa uu fiirinayana waan dhowraya, oo xumaantii iyo xumihii oo dhan baa Ilaahay ka duwaya. Indhihiina Ilaahay waa ku ilaalinaya, oo macaasidii iyo eegmadii xaaraanta ahayd iyo tii karaahiyada ahayd intaba Rabbi subxaana wa tacaala waa kaa duwaya. Wayadahu alatii yabdishu biha, gacantii uu wax ku qabanayeyna waa noqdaayo waan ilaaliyaa, gacantiisana xumo inay taabtaan baan ka ilaaliyaa. Waa marka Ilaahay ku jeclaado saasuu kuu dhowranaya. Waxaa noqdaa lugtiisa, oo lugtiisu inay xumo u socoto oo meelaan Ilaahay raalli ka ahayn uu cagtiisa iyo lugtiisa dhigo baan ka ilaaliyaa buu Alle subxaana wa tacaala leeyahy. Meel wanaagsan meelaan ahayn lugtiisa saari maayo. Waxaa ka sii daran intaasoo dhan, wain sa'alanii la ucdiyanna, ama wain sa'alanii acdaytu, haddii uu wax weydiistana waan siiyaa. Bal faa'iida intaa ka badan miyaad aragteen? Haddii Ilaahay uu wax weydiista buu leeyahay qo addoonkaa aan jeclaaday waan siiyaa, wixii ka dhiman oo dhan Ilahay waa u sakhiraa, wixii uu iga magan galana. Wala in istacaada bi, haddii uu aniga garab i weydiisto oo dhibaato adduun ay soo martido ay soo hesho, la uciidannahu, waa ka celinaya oo waan ka difaacayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qof Ilaahay jeclaaday oo uu ilaashanayo indhihiisii, oo dhegihiisa ilaalinayo, oo gacantiisa ilaalinayo, oo lugtiisa ilaalinayo, oo hadduu Ilaahay gacanta kor ugu taago Ilaahay ducadiisa aqbalayo, oo mar kasta Ilaahay subxana wa taala markuu qofku weligaa Ilaahay gacanta kor u taago, sideeda bannaanba Ilaahay qofka haddii uu ducaysto oo qofku Ilaahay gacanta kor ugu taago, duca iyo baryo uu isu taago, marnaba kuma khasaaro ducadiisa. Rasuulku waatuu tilmaamayay dacwadiisa iyo baryadaasi saddex midun bay noqotaa. Qofkaas dacwada iyo baryada uu bariyey in markiiba laga ajiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaad ka bariday, ducaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatay, waxaad u baahnayd in lagu siiyo markiiba farta lagaa saaro, amaba in Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo kugu soo socotay iyo dhib aadan ogeyn adigoo de Ilaahay baa cilmu qeybka oge, ducada iyo baryadaa haddii aadan samaysan kugu dhici lahayd Ilaahay kaaga hor istaago oo dho hebel waa i baryeye, wixiise la sii maayo, laakiin dhibaatadan uu iga baryey iyo waxaan uu weydiistay wax ka dhib badan oo ka weyn baan kaga celinaya, kaga xijaabo. Ama in dukhri iyo kayl lagaaga dhigo oo maalin aad uga baahi badan tahay oo aad uga rafaad badan tahay oo aad yaaban tahay oo doonaysa wax yar oo daaca ayaa ku siiyan yaroo xasanaada Ilaahay kugu daro. Marnaba Allahu haddaad yaa Allah haddaad gacanta Ilahay kor u taagtid, saddexdaa mid bay noqotaa oo mar qura ma gacmo marna ma soo noqonaysa. Marka qofka horta inuu ku dadaalo marka hore Ilaahay sida ugu dhowaan lahaa. Maxaa Ilaahay loogu dhowaadaa? Waa faraa'idiis, wixii Ilaahay kugu waajib yeelay oo aad la timaadid, muxaramaadkina aad ka fogaatay dabcan oo meeshaa ku jira. Ilaahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Haa, waa inaad la timaadaa nawaafisha iyo sunnayaasha farabadsataa. Ya sunnayaasha waa inaad badsataa oo aad intaad qadarka aad ka awoodi kartid aad sunno badan samaysaa. Ilaahay hadduu ku jeclaado maxaad helaysaa?
Indhahaagu ilaalinaya, xumo ka dhowraya. Albaabada macaasida oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hor istaagaya. Adiga iyo xumihii baa layskiin dhaafinaya. Waddo kasta oo xumuhu kuu soo mari lahaa baa Ilaahay kaa difaacaya oo kaa hor istaagaya. Ishaadii iyo dhegtaadii iyo gacantaada iyo lugtaaduba Ilaahay baa dhowraya. Meelaan wanaagsanayna mari mayso, u soco maysa. Duca haddaad Ilaahay weydiisatidna, Ilahay waa ka aqbalaya. Haddaad Ilahay wax ka magangashidna, Ilaahay subxaana wa tacaala magangelyadaada waa aqbalaya. Rabbi subxaana wa tacaala markiiba waa ku siinaya wixii, waa kaa difaacaya wixii aad Ilahay ka magangashay. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tacaala sarreeye, qaala wuxuu yihi: man caadaa lii waliyan, man qofkii caadaa colla collayntama oo naca, waliyan lii addoon aniga ii sugnaaday oo weli Allah, faqad aadantuhu waxaan ogeysiinayaa bilxarbi dagaal, oo dagaal baan u sheegay inaan wada gelayno. Wamaa taqaraba ima dhowaado ilaya xaggaga Cabdi addoonkaygu bishayin shay iguma soo dhowaado axabba ilaya anigu aan ka jeclahay mima aftaradtu calayhi, wixii aan ku waajib yeelay waxaan ka jeclahay oo addoonku igu soo dhowaaday ma jiro. Wamaa yazaalu kama suulayo Cabdi addoonkaygu yataqarabu ilaya inuu aniga igu soo dhowaanayo binawaafili sunnayaasha xataa uxibahu ilaayo inta aan ka jeclaadanayo. Faidaa axbabtuhu markaan jeclaado, kuntu samcahu waxaan ahaadaa maqalkiisa, ama waxaan ahaadaa mid ilaaliya maqalkiisa, alladii yasmacu bihi uu wax ku maqlayo, mid dhowra oo xumo ka ilaaliya. Wa basarahu aladii yubsiru, wa basarahu baan ahaadaa alladii basarkaasoo iyo araggaasoo yubsiru bihi uu wax ku arkayo, oo mid ilaaliya ayaa noqdaa aragga uu wax ku arkayo. Wayadahu alatii yabdishu biha, gacanta uu wax ku qabanayaan noqdaa, oo mid ilaalinaya ayaan ahaadaa gacanta wax ku qabanayo xumaan ka ilaaliya. Warijlahu baan ahaadaa lugtiisa, oo mid ilaalinaya lugtiisa allatii taasoo yamshi bihaa uu ku soconayo. Wain sa'alanii hadduu waxay weydiistana, acdaytuhu waan siiyaa. Walain istacaadanii hadduu wax iga magan galo, walain istacaada bii hadduu wax iga magan galana, la uciidannahu walle waan magan gelinayaa. Rawaahu Lbukhaariy buu yidhi. Athaani xadiiska labaad, can Anasin radia Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla. Can Anasin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Allah ka raali noqdee, can inabiyi isaguna nebigu wuxuu kasii wariyey radia sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu kasii wariyey fima yarwiihi can rabbihi, rabbigii wuxuu ka warinayey caza wajalla, oo xadiisulqudsi baa la dhahaayo, waa xadiiska hadda soo marnay oo kale, oo Ilaahay baa hadlaya. Qaala wuxuu yihi Alla subxaanahu wa tacaala: idaa taqaraba cabdii ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, waida taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waida ataanii yamshi ataytuhu harwalatan. Rawaahu Lbukhaari. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: idaa taqaraba hadduu dhowaado Cabdi addoonkaygu ilaya aniga xaggiga shibran taaka hadduu ii soo dhowaado, taqarabtu ilayhi waxaan u dhowaadaa diraacan dhudhun baan usoo dhowaadaa. Wa idaa taqaraba ilaya hadduu ii soo dhowaado addoonkaygu diraacan dhudhun hadduu ii soo dhowaadana, taqarabtu minhu waxaan usoo dhowaadaa baacan laba dhudhun oo laysku daray oo kale, ama baacan waa labada gacmood oo la kala fogeeyey. Wa idaa ataanii hadduu i yimaado yamshi isagoo soconaya, ataytuhu waan u imaadaa harwalatan aniga oo degdegaya oo guclaynaya. Xadiiskanna xadiisulqudsi weeyo, wuxuu ku tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiisa iyo fadli badnaantiisa uu addoommadiisa wixii ay bixiyaan wax ka fara badan uu siinayo buu ku tilmaamay. Oo addoonku hadduu aniga ii soo dhowaado, daacaadka dadku way kala duwan yihiin, qof kastaaba inta uu qadarkiisa la eg yahay baan u jibaaraya. Qofku hadduu u yimaado addoonkaygu in yaroo taakaa ii soo dhowaado oo camal la eg taako qiyaasteed uu sameeyo wanaagsan, aniguna waxaan siiyaa abaalgud la eeg dhudhun la eeg, oo waan u laba jibaaraa. Xasanadii uu sameeyey halkii xasanaba 10 jeer baan labanlaabaa baa laga wadaa. Waa inaga xadiistii faraha badnay kusoo marnay. Haddii mid ka badan uu yimaado oo dhudhun ii soo dhowaada oo daaco badan sameeyey, anna waxaan u dhowaadaa maxay? Diraac baan waxaan u dhowaadaa baac in la eg baan u dhowaadaa, oo waan u laba jibaaraa isagana.
Hadduu u yimaado addoonkaygu isagoo soconaya, laafiyoonaya, anna anoo gucleynayaan u imaado. Laga wado Ilaahay subxaana wa tacaala kullamaa daacadaadu ay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala karamkiisa iyo waxsiintiisu way ka sii fara badan tahay daacadaadiyo iyo waxaad samaynaysid oo dhan. Marka wuxuu yihi can Anas radi Allahu canhu, waxaa laga wariyey halka xadiiska waxaa noogu sugan in Ilaahay subxaana wa tacaala kulamaa taqarabta, kulamaa camal wanaagsan aad samaysid, kulamaa daaca fara badan aad samaysid, waa kulamaa aad Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad aad u fara badan aad ka helaysay Rabbi subxaana wa tacala agtiisa. Can Anas radi Allahu canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala Allahu calayh wasalam fima yarwihi, wuxuu nebigu ka warinayo can rabbihi, Rabbigeed caza wajalla, qaala inuu yidhi Alla subxaana wa tacaala: idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran, hadduu addoonku ii soo dhowaado taako, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan usoo dhowaadaa. Waidaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun iisoo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac baan usoo dhowaadayo, laba gacmoodoo la isku daraya. Waidaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytuhu harwalatan, anoo guclaynayo soconaya oo orday degdegaan u imaadaa. Rawaahu Albukhaariy. Athaalisu, xadiiska saddexaad, can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiihimaa, way ku degan yihiin labadaa nicmo dhexdooda, kathiiru min annaasi, dad badan, asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, jaaniskiiya muxuu ahaaye firaaqada uu hayo qofka. Rawaahu Albukhaariy. Xadiiskan Cabdullahi ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu warinayo baa wuxuu leeyahay rasuulkaa wuxuu yidhi laba nicmo oo waaweyn oo faa'iido badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey, dad badan oo ka mida way ku siran yihiin. Qamiga inta badan waxaa la dhahaa qofku marka uu tusaale ahaan suuqa aanu garanayn, badeecana uu keensado, isagoo halkaa iska mariya, qof intuu yimaado: "War hebelo, maxaad siinaysaa badeecadan? Inta tee inta laga siiya suuqa? Suuqa waxaa laga siiyaa lacag intaa leego, tii inta suuqa taale in ka yar baa laga siiyaa," buu u sheegaya. Kadibna wuu rumaysanayaa qofkii, calashaan khiyaamadaa ah qofkan suuqii isagoo aan garanaynin wax ka hooseeya inuu ka siisto baa dhahaa qamniga inta badan. Marka faa'iido aysan ogeyn dadku iyo muxuu ahaayey wax nicmo aysan garanayn dadku bay wax yaroo sahla ku bixinayaan wey. Nicmo waaweyn oo qiimo badan oo qaaliya bay dadku qiimo yaroo fududoo yar ku bixinayaan. Nicmadaasi maxay tahay? Labadaa nicmo waa caafimaadka, oo caafimaadku waa shay qaaliya, saa la ajliga haddana si yaroo fudud bay dadku ku bixiyaan. Oo qofka in la yidhi caafimaadkiisa ilaasho, horta awalan inta uu caafimaad qabo daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala uguma faa'iidaysanayo. Marka uu ogaanayana waa markuu xanuunsado. Ya marka uu xanuunsado ee uu sariiryaal noqdo, dhulyaal noqdo, ee uu muxuu ahaay suurigeli kari waayo, salaad tukan kari waayo, uu dhahaya: "Wartalow maalintii caafimaadkan haystay maxaan uga faa'iidaysan waayo?" Ya waa sixadii. Amaba caafimaadkii uu haystay gacantiisa ayuu ku burburinayaayo, waxyaalo dhibaya caafimaadkiisii buu isticmaalaya, oo ay kow ka tahay balwadii iyo mukhaadaraadkii iyo muxuu daraagiskii. Shaydaan baa u qurxinaya waxaa qarmuun ee qadhaadh ee dhadhanka xun ee fadhiga xun ee qiimaha daran ee sharafta daran baa shaydaan u qurxinaya ee caafimaadkiisa haddana dhib uga gelinaya. Marka horta isagana wax yaroo qiimo diiran oo baaba'san buu ku siisanaya, waana siran yahay. Markaasna waxaa kaloo uu waa jaaniska iyo firaaqada ay haystaan, oo jaaniska iyo firaaqaduna waa waxa ugu qaalisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga xikaayoonayo dadka ahlu naarka maxay dhahayeen? Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tamaniyayaa hal saac walow ha noqotee, walow laxdatan ha noqotee, in la celiyo adduunka, hal mar loo celiyo, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu ba Ilahay, si aan usoo sameeyo camal wanaagsan wixii aan kasoo tegey. Waxaa laga yaabaa maanta jaanis baad haysaa, waad soo kacdaa, waad seexataa, waad cuntaa, waad cabtaa, aroor dhan intaad waaga kuu buriyo gabalku kuu dhaco baa laga yaabaa qaarkeen wax yar oo daaca oo Ilaahay subxaana wa tacala u dhaweynaya inuusan samaynin. Waa fara badan yihin, waliba waxaa u badan dhallinyaraa u badan. Waxyaalaha lagu mashquulsanya, game baa lagu ciyaarayaa, waxaa la dhahayaa waxyaalo fara badan hadal ahoo waktigaan luminaynaa. Ya bal ma waqti kaa lumaa haysataa?
Adduunyadii baaba laleeyahay waxaa bahda dilanaya yare tacbaanka ahee sanawaadka yara ee hadhow aad ka qoomayn doontid. Wakti la dilo oo la lumiyo oo la rafaadiyo ma jiro, waabay kugu yaryahay waktigu. Sidaa darteed waqti lumis, waktigaan iska soo luminaynaa iyo halkanaan sheeko ku luminaynaa iyo waktigu hadduusan daaco Ilaahay kaaga baxaynin, yaanu kaaga bixin macaasi iyo dunuub. Inuu qofku ilaashado faraaqa iyo jaaniska iyo caafimaadku waa laba nicmo oo qofkii waaye uun uu garanayo. Labadaa nicmo qofkii waaye uun baana garanaya. Qofka haystaana waxay leeyihiin raqiis iyo wax aad u hooseeya. Qofka la'na aan haysanna wax qiimo kasta ha ku kacaane uu siisan lahaa. الثالث حديث عن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله canhuma, isaga iyo abiba Allah ka raali noqdee, qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam baa yidhi, nabiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: nicmataani, laba nicmo oo Ilaahay bixiyo ay maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas, way ku degan yihiin oo way ku siran yihiin in badan oo dadka ka mid ah. Labadaa nicmo waa maxay? Asixatu, waa caafimaadkii, iyo walfaraaqu, jaaniskii ay haysteen. Labadaaba weeye. Rawahu Albukhaariy ومسلم. Hada wabillahi towfiiq, wsala wslam wbarak cala sayidina Maxamed.